Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaana waxaa markaasi ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo bilaabay qorshe looga hortegayo fatahaadaha soo laalaabtay. Ehelada dadkii dhowaan lagu duqeeyey tuulada Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose oo mar kale cadaalad ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabaysay kiiska dacwadda ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo si kulul kaga hadlay khilaafka xilliga ka taagan duubista ugaaska gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, caawa Risaala TV idii hayo Israa'iil oo mar kale bilowday duqeymaha ay kula dagaalamayso kooxda Xamaas. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar iyo deegaanada hoostaga waxay markaasi ka bilowday qorshe looga hortagayo fatahaadaha. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo injineero ayaa maanta waxa ay bilaabeen qodista keliyo iyo weliba keliyo iyo sidoo kale goobo kale ee markaas biyo xireenno ah oo loogu talagalay inay maraan biyaha webiga si uusan webiga u fatihin. Daba qaar ka mid ah dadka injineerada ee howshaasi siday u wadaan faahfaahin ay ka bixiyeen.
Intaa ka gadaal, keligaanaan ka shaqaynaynay muddo hadda laga soo bilaabo Febraayo. Ilaahay mahadiis, shaqadii aan rabnay waa inoo qabsoontay. Wax guul ah amaanta la taaban karo aan ka haynaa shaqadaasi.
7 buundo oo nolo sameeyey iyo 3 buundo oo kasii dheer. 7da buundo waxaa waaye waa biyo xireen, saddexda buundana waxaa waaye waa baabuur mareen waaye. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha.
Kanaalka Isluubta magaciisana beeraleyda ay u yaqaaniin kanaalka Cambaha Gumbe, taasoo codsi aan u dirsanay dowladaha naga shisheeyo, codsi u dirsanay iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Codsigaan dirsanay, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis waaye, codsigii waa noo yimid.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, waraabka iyo maamulka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo dhankiisa ka hadlayay wuxuu u digay shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee qandaraaska kusoo qaata ka hortegada fatahaadaha ee aan markaasi shaqo wanaagsan u qaban shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Fariinta aan dirayo waxay tahay, haddii kambaniyaasha guud ee Hirshabeelle ka shaqeeyo, haddaad hawl dalbato ee aad codsato inaad shaqaysato ee lagu aqbalo, waxaa waajib kugu ah marka koowaad inaad shaqada adigu qabato ee aaday noqon inaad dad kale sii siiso. Waxaa kaloo waajib kugu ah sida kambaniga allaale waajibaadkiisa u gudanayo in cid kasta oo shaqo la siiyo ay u gudato sidaas laguna xisaabtamayo. Waxaa jiro kambaniyo badan oo hawsha qaataan shaanga. Annaga beeraleyaan nahay, way shaangahaan. Shaangahu sida loogu talagalay maaha, si kale ayay u qabtaan kuwaasi. Marka waxaan leenahay way dhammaatay in sidaasi shaangahaas lagu fakado, way dhammaatay meel aan la carabuulin in sawiro laga qaado, way dhammaatay in beere aan la falin beere falan lasoo sawiro sidaan aan ku qabanay kambaniyo, way dhammaatay in shaqadii lagu talagalay si kale loo qabto. Cid kasta oo shaqadeeda guda weyso wax dhaqaalena heli mayso, tallaabana waa laga qaadaa. Kormeerka aan wadnana ma ku ekaanayso middaan, waa tegaynaa dhammaan kanaalada laga qodaya degmada Jowhar. Ciddii waajibaadkeedii sida loogu talagalay aan qabanna tallaabaa laga qaadaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabkii beeraha maamulka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Markaana ehelada dadkii dhowaan lagu duqeeyey tuulada Baqdaad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa cadaalad mar kale waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Xamdi Xasan Axmed oo ka qayb gashay shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa warkan ka diyaarisay.
Ehelada dadkii lagu duqeeyay tuulada Baqdaad oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli ka dalbanaya cadaalad dowladda Soomaaliya, iyadoo duqeyntaasi ay ku geeriyootay in ka badan 20 qof, halka tobaneeyo qofna ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay sheegeen in aysan weli dowladda Soomaaliya aysan ka garaabin xasuuqaasi.
Socona cadaalad waaye. Cadaalad haddii la waayana waxaa wax jira ma lahan. Hadda waxaan rabnaa si cadaalad aan u helno dadkaan meesha lagu xasuuqay oo waxba garanin oo maxaa la dhahay hadduu Ilaahay ku roon yahay oo birmageedada eh oo beerfalatada iska eh masaakiinta eh oo cid u maqneedna jirin, haddana ilaa hadda wax loogu dareen la'yahay. Shal wax dad sii jirin ma lahan, ilaa haddana iyaga falahay beerahooda lagu.
La xasuuqay wixii laga rabay ilaa hadda la'aanahay. Naagi ilmo ayaan meesha ku dhammaaday. Waxaa ku jira oo waaweyn rag, saddex ragaa ku jirta bis, inta kale dhan naagi ilmi ahaayeen. Intaasay dadka la raadihaya ma aheene, dad masaakiinay ahaayeen. Masaakiintaasay xaqooda si dhaqsaha badan ilaahan ka rabnaa, dowladda Soomaaliyeedaan ka rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, beesha caalamka ane waxaan nala ogaato warbixintan wax ka soo saarto hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhacdooyin badan oo xun anoogu dhacday, dad masaakiin oo beerfalate ayaa nahay. Marka alxamdulillah, wixii dhacay waa dhacay, wixii dhintay waa dhintay, wixii oo bogsi karin oo bogsi karin oo fiyoon waa fiyow yihiin. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inaan si fiican oo wanaag ah, unugu dad dulun iyo rabshi iyo dood iyo waxaas oo ku socona ma nihi. Unugu waxaa rabnaa dowladda aan ka codsahaynaa in oo cadaalad fiican noogu dhaqmo oo noogu dhaqdo, noogu nadaafsana xuquuqdayna, saasa aan jecelnaa. Aniga waaye Xaaji Xuseen Xasan Cabdow oo tuulada Baqdaad ku dhashtay.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa, xanuunka noo dhacay waxaa weeye dadkayna baa meesha lagu suuqa lagu dhameeyey. Dadkayna oo beero falata ah oo masaakiin ah ayaa diyaarada meesha ku dhameysay. Marka dowladda waxaan ku codsanaynaa inaa xuquuqdii aan leenahay ayna siiso, iyo adduunka kalena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay wakaas gargaar ayagana garab noogu siiyaan, inaa wakaas oo dadkayna sidii oo wax u heli lahaayeen.
Hadday cadaalad jirto, aniga madaxweynenimadan iyo dowladnimadooda waa aqoonsannahay, waana taageersannahay. Hal cabo aniga xumaan kuma seexan oo ayaga maanta necab u qabno oo mas'uulnimadooda oo diidayno maku seexan. Laakiin Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre mas'uulnimada anaga u hayno, ayaga shacabnimadooda nooma haayaan, manoo aqoonsano. Shacabkooda inaan nahay, dadka u dhaartay inaan ka mid nahay, manoo haayaan. Hawargidiraa 7 qofood bariir lagu duqeey, ilaa hadda ma hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa lagu duqeey, xaquuqdooda waa heleen. Anaga maxaa u la'nahay? Shacab ma ahayn anaga. Anaga maxaa u la'nahay? Anaga ilaa hadda waa la'nahay. Marka madaxweynaha fariintaasaa u diraa, madaxweynahayna waaye saasaa noola dhameey u dhammaani. Haddaa shacabkiisa nahay oo dadku u dhaartay ka mid nahay, xaqayna a helno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhibanayaal duqeyntaasi dhaawacyo ka soo gaareen ayaa cod dheer ku codsaday in dowladda Soomaaliya ay uga garaabto dhibkii gaaray.
Anigoo ah dadkii goobta lagu dhaawacmay ku sugnaay, ninkeyga iyo hal wiil iga dhinteen, afar cunug iga dhaawacantay, anigana ku dhaawacmay, hal il aan ku beela meesha. Wax xaq iyo xaquuq aan helnayna ma jirto. Waxaa dowladda waxaan ku codsanaynaa inaan xaqeena iyo xaquuqdeena aan ka helno. Dadki dhiigooda meex ka baxay dhiigooda inay helaan, dadka dhinteena inay diidooda helaan u baahannahay.
Waxaa meesha ku gooriyay ayeeyo, adeer iyo naagtiisa iyo ayeeyo oo hal guri ka soo soofeen iyo gabadhiisa. Maxay dhahay eedo iidana labadeed gabdhood iyo wiil ay ku geeriyoodeen meesha. Maanta dee waxaa sheegaa dhoo madaxaasaa i xanuunaya, xasuustaa galaa intaas aa ku geeriyoodeen meesha.
War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen ehelada dadkii lagu laayay duqeyntii ka dhacday Baqdaad ayaa u dhigneyd sida tan.
War-saxaafadeed xasuuqii ka dhacay tuulada Bakhdaad. Siday wax u dhaceen: waxaa duqeyn ka dhacday deegaanka Bakhdaad oo 15 kilomitir u jira degmada Afgooye, kuna taala inta u dhexaysa deegaanada Jambaluul iyo Basra. Duqeynta waxay dhacday Isniin 18 Maarso 2024, habeennimo Talaada soo galayso, abaaro 8:20. Waxay ahayd duqeyn loo adeegsaday diyaarad. Duqeynta waxay ka bilaabatay deegaanka Bakhdaad. Dadka rayidka ee halkaas ku sugnaa waxay u soo carareen dhanka beeraha, waxayna gabaad ahaan u soo aadeen beerta deegaanka u jirta 2 kilomitir ee lagu magacaabo Jafey, ayaga oo meel barxada beerta ku taalo dhex fadhiistay si loogu arko inay yihiin dad rayid ah. Markii in daqiiqadaha ay beertaas ku sugnaayeen, waxaa ku dul habsaday gantaal ay soo tuurtay diyaaradda. Halkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo dadka rayidka maatida ah aan waxba galabsanin soo gaaray. Daqiiqada kadib dadkii waxaa u soo gurmaday dad ehelkooda ah oo ku sugnaa deegaanka Gaalgube oo deegaanka Bakhdaad u jirta 3 kilomitir. Markii dadka gurmadka ah ay soo gaareen beertii uu dhibka ka dhacay si ay ugu gurmadaan dadka waxyeeloobay, waxaa iyagana lala eegtay duqeyn kale, halkaas oo ay mar labaad ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac kale oo dadka gurmadka ah soo gaaray. Intaas kadib dadka dhaawacmay wax gurmad ah ma aysan helin muddo 10 saacadood ah ilaa uu waaga ka baryo.
Iyagoo looga cabsaday in gurmadka kale la duqeeyo eena dad kale ku waxyeeloobaan. Dhaawacyada qaar ayaa dhiigbax usii dhintay muddada gurmad la'aanta ah. Tirada dhimashada isla goobta dhintay waxay noqotay 21 qof oo isugu jira 4 rag ah, 5 dumar ah iyo 13 carruur ah. Tirada dhaawaca ah waxay noqotay 17 qofood oo isugu jira 5 rag ah, 3 carruur ah, 3 dumar ah iyo 9 carruur ah. Intaas kadib waxaa dhaawac ahaan u geeriyooday isbitaalka Erdogan ex Digfeer hooyo Faadumo Xuseen Xasan Cadow. Sidaas tirada dhimashada guud ahaan waxay ku noqotay 22 qofood, tirada dhaawacna waxay noqotay 16 qofood. Tirada guud ahaan dadka ku waxyeeloobay waxay noqonaysaa 38 qofood oo aan waxba galabsanin, maati ah oo hal reer ama hal jufa ka soo wada jeeda, jufadaas lagu magacaabo beesha Gorgaate. Sabti 23-ka Maarso 2024-ka, 4 maalin kadib dhacdada, waxaana la soo xiriiray agaasimaha telefishinka qaranka Axmed Kaafi, isagoo nagu soo wargeliyey in agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee xilligaas mudan Maxamed Salaad uu rabo inuu dadka dhacdadaas wax ku saabsan nagala hadlo. Nasiib wanaag, isla maalinkaas habeenka habeennimo Axad soo galaysa, abaaro 8:30 ilaa 9-kii inta udhexaysa, waxaa hoygiisii xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Warqadiij.
Mahadsanid Xamdi. Markaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si kulal kaga hadlay khilaafka xilligan ka taagan duubista ugaaska beesha Xawaadle. Waryaheena Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan goobta lagu duubayo ugaaska beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo markii hore loo asteeyey in magaalada Beledweyne lagu duubo, hase yeeshee haatan la sheegayo in lagu duubayo deegaanka Ceeldheer ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Ceeldheer afartiisa jiho ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana wax wadahadal ah aysan kala dhexayn, loona baahan yahay in magaalada Beledweyne lagu caleemo saaro maadaama juhdi badan la geliyey magaalada.
Meel geed la hergala lahayn oo meel roob laga gala lahayn oon amnigeedu seef ahayn inaad tidhaahin waa ilaa waa ilaa ayada meel ahayn la tegi maha. War waxaas dadna uma sheegi karno, naftaynana uma sheegi karno. Anaga Shabaab marti u noqon mayno, martidaynana marti u noqon mahayaan. Ugaaskaynana meeshaas in la geeya aniga ma qabo, fikirkayga waa. Ilma adeerayaalow, Ceeldheerna hadda waxaa jooga oo saacaddan idila hadlaa jooga Shabaab. Shabaabaan la ballanana ma shaqaynayso. Shabaab iyo annagana macaamil iyo ballan lagama dhexeeyo. War anigu hadda kaligay si gaara ee bir ugu dhaadi maa, laakiin arrintaas laga tashado. Sidii dad walaalaho wax ka dhexeeyaan inaan u warranana waa loo baahan yahay. Nimanka walaalahe oo warkaas sheegaa haddan duub Xawaadle jifaba ha u ahaaday ugama jeedin. Aniga nabadoonnadii Xawaadle kulligoor jifo jifo waa u aqaanaa, Beledweynaan ku ogaay. Buulugurta hal nabadoonaan ka ogahoo jifaha oo la yidhaha nin odayoo la yidhaho Akhyaar Faarax Cabdi Waare. Aniga nabadoon kaloo qabiiloo jira ma ogiyoon aqaan hadda ma xusiisnin, inay jiraanna waa macquul. Laakiin nabadoonnadu 90% intay joogaan Xawaadle, shaqaduna intay ka socotaa. Guddigii Xawaadlo dalii dibad laga magacaabana intuu ka shaqeeyo haya. Xildhibaanadii federaalkana waa yimideen, madax kaloo badanoo Soomaaliyeed waa imaani, mid kaloo Xawaadlaahu dalyo dibaday ka imaani, duubo badanoo Soomaaliyeed waa imaanayeen, haddaana waa joogaan. Meeshaan Axad iyo Isniin iyo Sibdiga maanta ha layska daba imaadow haya. Ceeldheeraan haddana idiin raraynaa oo shalay la go'aanshay oo Shabaabaan la yidhi waa idin dhaafaynaa. Nimankii shalay hawsha loo dirayna maahan, 2 biloodaa howl la wadaa. Niman Xawaadlaha adinkoo kalaha wadaa meelay diyaarinayaan, dadkaa loo sheega. Duubabaa yimid, siyaasiyiinaad timid, kuwana waa imaanayeen. War waxaas dadna uma sheegi karno, naftaynana uma sheegi karno. Ceeldheerna saacaddan kadib amnigeeda qof damaanad qaadi kartaa ma jirto. Meel saacaddan Shabaab joogo oo ushii afarta koono Shabaab ka jiro oo ushii la tuuraa Shabaab ku dhici oo waxay ku oo bila ay sanad ku dhoway deganaayeen oo waxay ku duugeen la aqoon oo waxay ku soo duugi doonaan la aqoon.
Walaalayaalow, aan ka tashanno. Nimankii labada bilood hawsha soo wada warkoodii wax kama jiraan. Haddaanaa annaga saaka waxaan go'aaminay la yeela. Xawaadle intuu u badan yahay, taladu intay u badan tahay, shaqadu intay ka socotay, martidii intay joogtaa, intay u soo socotaa, intaa guri la gala leh, intaa wax la cunaa u yaalliin. Walaalayaalow, nin warrama ahaan maqlaayo wuxuu leeyahay jifa reer hebel la yidhaha 15 geel ugu joogtaa. Waa mahadsan yihiin. 15 geelaya wax ka badanayna kuwaasu bixin karaan oo anaaba og. Waana uga mahad celinaynaa waxay hore u qabteen, waxay haddaan kadib ay qabanayaanna waa garab istaagaynaa. Duubkiisa in meeshaas loo rara ma qabo. Meeshaanaaba amnigeeda lala daalaadhacoo tala badan rabaa. Meeshaan amnigeedu tala badanay rabtaa in laga wada tashadaan ogolahay. Hadda qof maqanoo loogu cilahayo ma jirto. Hadday federaal ay ku matelayaan dadka waa joogaan, hadday state ku matelayaan waa joogaan, hadday odayaashii Xawaadle yihiin waa joogaan. Cid kasta mujaahidiintii shabaabka la diriri jirtay waa joogaan, ganacsatadii waa joogtaa. Beledweynena loogama badna dadka ugaaska duubana. Warnimada geed cidlaa haddaan kadib ugaaskaan u raraynaa yaana dhihin oo dadka yaanay lala yaabine, annaguna yaanay iskhilaafine. Nin 2 bilood shaqaynaya nin shalay oo amar ku dul bixine, waxa talay ku daawo ku leeyihiina talo arrinta ha la geliyo.
Maalinta beritaha ayaa ah wakhtigii loo asteeyey inay qabsoonto xafladda caanashubka ugaaska beelaha Xawaadle, waxaana loo badinayaa in xafladdaasi ay ka dhici doonto deegaanka Ceeldheer oo hoostaga degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna maanta waxa ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisa gubay kadibna ay geeriyootay. Wariyaheena Shukur Caabi Cabdi oo fadhigii maanta gabagabada goobjoog ka ahayd ayaa warkan ka diyaarisay.
Xilli uu soo gabagaboobay dhegeysiga dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah xukunsane maxkamadda gobolka Banaadir ee hore ugu xukuntay dil toogashaha kadib markii ay sheegtay in lagu helay dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey, ayaa waxaa maxkamadda racfaanka ay maanta sheegtay in ay soo gabagabaysay kiiskaasi dhegeysigiisa kadib racfaan ay ka furteen ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kalena maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta, faqradiisa koowaad xarafka ba, islamarkaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go'aan gaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda haddii waa la yidhaahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhegaysatay difaaca eedeysanaha qayb ka mid ah, sidaa oo kalena ay dhegaysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Day, dhegaysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen maantay. Intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka hadlay waxa ay ka filanayaan maxkamadda, maadaama guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu sheegay in kulanka xiga ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto go'aanka kiiskaasi oo ah kama dambays. Waxay sheegeen inay ka rajeynayaan in cadaalad ay heli doonaan, sidoo kalena waxay dalbadeen in go'aankaasi ka soo bixi doono maxkamadda racfaanka lagu saleeyo shareecada islaamka, wax walba oo shareecada islaamka ay u go'aamisana ay qaadan doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen doodihii muddooyinkanba maxkamadda racfaanka ay ka yeelanaysay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo weliba markhaatiyaashii halkaasi lagu soo bandhigay.
Oo saldhiggiisu uu yahay shareecada islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka.
Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay, dad kala go'aya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo, horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media.
Maxkamadda waxaan ka filaynaa kuna u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, oonu malaynayno inuu yahay nin mas'uula, in uu codsigeena aqbalo. Codsigeenaasoo ku saabsan waxaan ogolnahay ama raalli ku nahay in wiilkeenna shareecada islaamka naloogu bandhigo xukunkaasna, annaguna waa ku qanacsannahay. Dadka kale oo ehelada Luulna waxaan u malay inay ku qanac, sababtoo ah qanaca waxaa keenaya islaamaan nahay. Qofka islaamkaana wuxuu ku qasbaya inuu ku qanacsanaado shareecada islaamka. Waxa ugu fiican oo ku qancaynaba ah, maadaama ehludiin aan nahay, wiilku ehludiin uu ka soo jeedo, waxaan u dooranaynaaba ah inaan reer diineed nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa shareecada islaamka haddii wiilkeena lagu helo, waxaan diyaar u nahay oon qaanac ku nahay in lagu fuliyo.
Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Adduunyada dadka ku nool, muslim iyo gaalo, cadaaladay dalbadaan. Qofku inuu cadaalad dalbado waa shay muhiim ah. Qofkii muslima, qofkii gaala, qofkii diinle, qofaan diin lahayn, qof walba, qolo walba qaanuunka u degsana cadaaladda u dalbaya. Annagu horta dad islaamaan nahay. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaan u baahan nahay cadaalad ku salaysan shareecada islaamka. Waa waxa ugu sahlan oo lagu kala bixi karo. Ma dareemaayo wiil gabadha ciddeedu inay leeyihiin shareecada islaamka ma rabno, kama aanaan maqal. Annaguna dadkii wax lagu sheeganayaan nahay, waxaan la taagannahay inaan shareecada islaamka rabno. Horta in waqti badan lagu lumiyo ama lagu dambaabo ama maaragtay wax aan lagu kala fududaanayn waqti lagu lumiyo, horta taasaaba ka dhow. Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada islaamka dembiile ku yeesho, raalli iyo nus. Haddii lagu waayana, raalli iyo nus. Inaan ka heli doono maxkamaddana 100% waa aaminsannahay. Maxaa yeele dalabkan annagu dhiibanna dalab qaldan ma aha. Annagu na soko marse ma lihin, na shisho mari ma lihin, na dhoweyso annaga hoosta na geli ayaga xagga gee ma aha. Na sin cadaaladda noo sin. Intaasaan joog.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsaned Shukri. Warkaasina Risaala TV ayaa daawadayaal ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa bilooyin ka hor sheegtay inay burburisay awooddii Xamaas ee waqooyiga Gaza, ayaa mar kale sheegtay in dib u howlgallo uga fulinayaan waqooyiga Gaza, gaar ahaan xerada la yidhaha Jabaliya. Sababtaa waxay yidhaahdeen Xamaas ayaa mar kale goobta isugu aruursanaysa oo awoodooda dib u soo celisay. Laakiin ka waran isla maanta Xamaas gantaalo ayay ka soo rideen waqooyiga Gaza, iyagoo dhaawac ay dhimasho gaarsiiyey Israa'iiliyiinta ku sugan dhulka ay qabseen ee ka fofog. Israa'iiliyiinta ayaa dhankooda markaasi tiraha duqeymaha markaasi kaga jawaabay weerarkii kooxda Xamaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Dad badan ayaa qaba in awoodda markaasi Xamaas weli ay taagan tahay, balse aysan jirin duqeymo iyo weerar toos ah ay la beegsanayaan. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli Israa'iiliyiinta ay isku diyaarinayaan in markaasi weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax oo boqolaal barakacyaal Falastiiniyiin ah hadda ay kusoo yihiin, balse Maraykanka iyo wadamo kale ay si weyn tallaabadaasi uga soo horjeedaan.
Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.